Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato wararka suuqa, khaasatan kuwa ugu waaweyn, taasoo la leeyahay cayaaryahanka Julian Alvarez ee u dheela kooxda Atletico Madrid ayaa waxaa rabtaa kooxda Arsenal, taasoo oo lacag iyo Gyökeres la rabo in layskugu daro. Waxaa kaloo wararka ugu waaweyn ay tahay Rodri oo u socda kooxda Real Madrid. Cityna waxay rabtaa inay la soo wareegto Enzo Fernandez bedelkiisa, iyo tababarihii kooxda Jarmalka oo hadda la wareegay Jurgen Klopp, kaasoo ballan qaaday haddii saxaafadda Jarmalka ay wax ka sheegto in uu ka tegi doono xulka Jarmalka. Waxyaalahaas oo dhan ayaa rabaa inaan kusoo qaato iyo warar kale. Haddii aan ku hormaro Julian Alvaro iyo cayaaryahanka Gyökeres, taasoo aan la socono Julian Alvaro in ay rabto kooxda Barcelona, aad iyo aad u rabto, laakiin wararka waaweyn waxaa la leeyahay haddii Julian Alvaro ay Barcelona ay la wareegi weyso, waxaa markaas meesha soo geli doona kooxda Arsenal, taasoo wararka ugu waaweyn ee suuqa la leeyahay waxaa laga yaabaa in lacag 100 milyan oo euro iyo Gyökeres in layskugu daro ayaa dhici karto. Haddii kalena Arsenal si toosa ayay rabtaa markaas inay usoo gadato oy meeshaas booskii Barcelona ay gasho, gorgortana la gasho. Waxaana la soconaa Julian Alvarez inuu ka cayaari jiray Premier League oo City u cayaari jiray, si fiicanna u yaqaan. Arsenalna ay u baahan tahay dhaliya aad iyo aad u fiican. Hase yeeshee markaas waxay ku qasbanaa doontaa inay Gyökeres ay gadaan. Ma dhici kartaa markaas in Simone uu la wareego Gyökeres? Way dhici kartaa. Hase yeeshee kooxa kalena in laga gadana way dhici kartaa, oo Arsenal waxay ku qasbanaan doontaa inay cayaartooygaas ay la soo wareegto. Waxaan la soconaa kooxda Chelsea Lacroix, cayaaryahanka Faransiiska ee Crystal Palace u dheelay difaaca dhexda, inay la soo wareegeen, kaasoo ay 50 milyan ay kula soo wareegeen. Chelseana waxaan la soconnaa cayaartooy da-dooda 25 ay kor u dhaaftay inay lacagaas aysan ka bixi jirin, laakiin haddii fikradaas ay bedeleen, qaabkaas ay hadda go-aansadeen, cayaartooy oo diyaara oo 11-ka hore cayaari kara inay keensadaan. Lacroixna waa cayaaryahan aad iyo aad u dheer oo difaaca oo ka dheelo difaaca dhexda oo madaxana ku dheelo. Waxayna kale aad iyo aad u raadinaya cayaartooy aad u dhaadheer oo dhexda ka dheelo. Waana la soconaa cayaaryahankan Alonso andheer, tababaraha Chelsea Alonso, inuu Premier League uu ka cayaari jiray, uuna la socdo Premier League in inta badan madaxa lagu shaqaysto, khaasatan xariiqin 18 kubadaha lagu soo rido. Saasoo ay tahana cayaartooy Isbaanisha ayuu rabaa laftigiisa inuu keeno, Ramon inuu keeno oo laftigiisa aad iyo aad u dheer. John Stones laftigiisa inuu keeno ayaa dhici karto. Haddii aan u wareego dhanka iyo kooxda City, waxaan la soconnaa cayaaryahanka Rodri inuu Isniinta mari doono qalin yar oo fudud oo dhabarka. Hase yeeshee kooxda waxaa rabto Real Madrid ayaa rabtay inay la wareegto. Hase yeeshee waxaa laysku haystaa lacagta, oo waxaan la soconnaa in ay rabaan lacag yar inay kula wareegaan. Cityna waxay rabtaa lacago badan inay ay ku gado, sababtoo hal sano ayaa u dhiman, heshiis dheerna way la gaartay oo miiska loo saaray oo laleeyahay heshiiskan saxiix. Ma u malay doono, waxaan u malay doonaa inuu Real Madrid iyo dhankaas inuu aadi doono. Way dhici kartaa inuu heshiiska saxiix waayo oo halka sano u dhimanna uu dhamaysto oo markaasna si xorriyada uu ku tago. Laakiin ani waxaan qabaa haddii Pep Guardiola uu joogi lahay in cayaaryahanka Rodri hadduu go-aansado inuu Real Madrid uu rabay inuu u cayaaro inuu fasaxi lahay, oo Pep Guardiola marnaba ma hor istaago cayaaryahanka haddii uu rabay inuu kooxda uu ka tago, oo irida ayuu u furi jiray. Laakiin Enzo Maresca taas uu ka duwan yahay. Haddii uu aado dhankaas, waxaa laga yaabaa in ay cayaaryahankii Marookaanka ahay Yuusuf Badawi inay soo gataan, kaasoo laftigiisa lacaga badan ku fadhiisa doona. Inkastoo cayaaryahan aad aad u fiican yahay, cayaaryaha adduunkana uu isku cadeeyey, haddana Premier League weli muusan isku cadeyn. Laakiin waxaan qabaa inuu wax ka qaban doono. Si kastaba hatee City haddii Rodri uu ka taga hataa, waxaan qabaa laba cayaartooy oo kale oo dhexda inay keeni doonaan, taasoo hore ay u keeneen Anderson, inay hore u keeneen, kaasoo nambarka lixaad ka cayaari doona. Laakiin su-aashu waxay taagan tahay, Anderson booskii Rodri ma buuxi karaa? Aad iyo aad ay uga adkaan doontaa. Rodri calaamadaha yellowga inta badan ma qaadan jirin iyo guduudka, inta badanna kubadda uu soo dhici jiray. Taas ayaana laga rabaa cayaaryahanka dhexda ka dhila. Laakiin laftigooda waxaa la leeyahay Enzo Fernandeska oo Chelsea ayaa laga yaabaa markaas inay la soo wareegaan, oo Rodri hadduu Real Madrid aado, waxaan u malay doonaa markaas in uusan Enzo Fernandez rajadii oo Real Madrid ka lahay inay meeshaas ay ku joogsanayso. Waxaa kaloo laga yaabaa la leeyahay in cayaaryahanka kale ee Tchouameni laftigiisa, inkastoo.
Heshiis ay la gashay Real Madrid ee heshiis dheer ay la sameysanayso, haddana waxaa laga yaabaa City inay cayaaryahankaas ay indhaha saarto, ay la soo wareegto ayaa dhici karto. Marka waxyaalo badan ay City laftigooda ay aada iyo aad ay u raadinayaan. Haddii aan u leexdo dhanka iyo tababaraha wadanka Jarmalka oo mar dhow la magacaabay, Jurgen Klopp, waxaan la soconnaa in uu saxaafadii ugu horreysay markuu la kulmay inuu ku dhawaaqay haddii saxaafadda ay familigiisa ay wax ka sheegto ama arrimahooda ay soo galaan in uu ka tegi doono tababarnimada xulka qaranka. Oo waxaan la soconnaa in tababarihii ka horreeyay asiga, Julian Nagelsmann, in aad iyo aad saxaafadda Jarmalka ay aad iyo aad wax uga sheegayeen, iyo tababaraha laftigiisa Ingiriiska jooga, Thomas Tuchel, markii ay Argentine ay ka adkaatay, taasna oo aad iyo aad uga xumaaday waxyaalahaas dhaqan xumada oo meediyaha ay kula kacaan tababarayaasha. Marka saas daraaddeed Kloppna waxaan la soconnaa inuusan ahayn nin cabsado oo waxa uu ku dhawaaqay inuu ka dhabaynayo. Runtiina waxaan qabaa inuu yahay nin maalqabeeno aan u baahnayn lacag, mana rabiyo in lacag daraaddeed macnaha cirdigiisa ama sharaftiisa lagu dhaco, faamiligiisa, qoyskiisa iyo asigaba in wax laga sheego. Taasna go-aan ayuu ku gaaray. Marka waa sugi doonaa. Saxaafaddana runtii waxaan la soconaa Yurub inay dhahaan waa xurriyad. Marka go-aanka dhankee ayuu u dhici doonaa? Ma Jurgen Klopp may wax ka sheegsheegi doonaan mase arrimihiisa ayay ka bixi doonaan? Taas lama ogaa doona. Waxaan ogaa doonaa cayaaraha ugu horeysa oo cayaari doona iyo qaabka uu u dheelo. Taasna waxay sababi doontaa tababarayaasha inta badan haddii ay guuldarro keenaan in tababaraha la aflagaadeeyo qaabka usoo cayaarta u keenay, kadibna loo gudbo shaqsiyadiisa iyo meeshuu kasoo jeeday iyo faamiliyadiisa inay usii gudbaan ayaa mararka qaar ay dhacdaa. Taasna waxaa laga yaabaa inay sababto in uu si degdega uu iskaga casilo xulka qaranka, kaasoo uu sheegay uu yiri: "Shaqo ayaan inii hayaa." Saxaafadda naftigeeda wadanka ayay kamid tahay. Marka wuxuu yiri: "Shaqaan inii hayaa, shaqada inii hayaa, haddaa soo xadgudubtiin anigana waan ka tegayaa." Marka digniin ayuu siiyey. Marka waxaan ogaa doonaa saxaafadda Jarmalka iyo Klopp ciddi guuleysato ayaan ogaa doonaa. Oo waxaan la soconnaa taariikhda Premier League, Alex Ferguson in BBC da ay wax ka sheegtay, kadibna go-aan uu gaaray inuusan BBC waraysi uusan siin ilaa ay cudurdaar ama apology ay siiyaan. Muddo dheer ayayna arrintaas socotay. Markii dambena way ka heshiiyeen oo apology ayay BBC da ay Alex Ferguson la siiyey. Kadibna wuxuu kusoo noqday inuu uu siiyo oo su-aale ay weydiiyaan oo uga jawaaba ayuu bilaaba. Marka haddii aad tahay nin culus, waxaan qabaa inay guusha adiga kugu dambey doonto. Bal waa sugi doonaa xaaladaasna si meesha ay u dhacdo.